Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay khudbad ka jeedinayay munaasabadda 26-ka Juun ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, oo uu madaxweynuhu sheegay inaysan labada dhinacba kala maarmi karin. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay mushaaraadka ciidanka dowladda oo dhowaan askar ka tirsan militariga Soomaaliya ay cabasho la xiriirta mushaaraadkooda Muqdisho ugu bannaan baxeen. Ugu horreyn madaxweynaha ayaa ka hadlay muhiimadda wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo uu sheegay in imika qaarkood la isku fahmay.
Midnimo inaan raadinno waa bilawnay, inaan raadinno midnimo oo aan ka raadinno walaalaheen Somaliland aan ka raadinno. Muddaan ka shaqaynaynay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, maxaa yeelay kalama maaranno, waa isu baahannahay, dhinac walba yaan ehel iyo walaalo u nahay. Haddii dhinac uu ku maqan yahay waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Afrika, sidee aan kula tartamnaa.
Dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay mushaaraadka ciidanka dowladda, waxaana madaxweynaha uu sheegay inay jiri karaan qaladaad ka dhaca xilliga diiwaangelinta ciidanka, wuxuuna sidoo kale ka dhawaajiyey inuusan aqbali karin in askari ka tirsan ciidanka dowladda uu mushaar la'aan ku shaqeeyo.
Hadday tahay reformka ciidamada aan samaynay oo aan ognahay ciidamadu hadda qof walba oo ciidan ah in uu leeyahay, inuu rajisgaraysan yahay, fingerprint laga qaaday, galfile uu leeyahay. Waa dhacdaa, meel walba adduun ka dhacdaa khaldaad inuu yimaado, qaar ciidan ay jiraan in markii waxaan la qaadayay aysan goobta joogin waa laga yaabaa, in farihii uu khaldamay waa laga yaabaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay in ciidamada guud ahaan ay rajisgaraysan yihiin. Inta rajisgaraysanna ay mushahar qaataan waa xaqiiq weeye. Inta khaladka galayna waa la sixi insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay halgankay, maxaan ku rahdaa, la dagaalanka halganka soo celinta nabadgelyada Soomaaliya qayb ka yihiin. Mana ogolaanayo nin ciidana inuu mushahar la'aan ku shaqeeyo, inkastoo khaladkaas uu jiri karo.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, Muqdisho.